Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa systemkeena qeybtiisa 19aad. Waxaan kusoo guda jirnay ama aan soo sameynaynay system aan ugu soo magac darnay School Management System, annagoo adeegsanayna programka lagu magacaabo Microsoft Access Database. Casharkana casharkii ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay sida aan isugu soo xiri lahayn ama waxaan isku soo xirnay dashboardka iyo sidoo kale foomamkeena kale ayaan isku soo xirnay. Okay, maanta waxaan sameynaynaa marka sidoo kale waxaan soo gashanaynaa icons ayaan soo gelinaynaa, iyo sidoo kale waxaan ku darsanaynaa hal badhan oo ah log out. Okay, sidee saas u sameynaa? Horta waxaan ku hormaraynaa badhanka log out ayaan soo gelinaynaa. Waxaan leenahay right click, kadibna design view. Badhanka waa iska naqaanaa, waa close form waay badhankaas. Okay, waxaan tagaynaa halkan ay ku qorantay controls, kadibna badhan ayaan tagaynaa. Tusaale, log outka waxaan saaranaynaa geeskan ama darafkan ayaan saaranaynaa. Meesha rabtid ayaa dhigan kartaa, laakiin anaga hadda halka ayaan dhiganaynaa. Waxaan leenahay waa form operation waay. Log outkan muxuu qabanaa? Badhankan form operation waay. Muxuu kasii qabanayaa? Close form waay, form ayuu naga xirayaa. Kadibna next ayaan leenahay. Halkan ayaan imaanaynaa, waxaan ku qoranaynaa log out. Log out ayaan ku qoranaynaa, kadibna next ayaan leenahay, finish. Okay, waa badhanka marka xoogaa waa dheereynaynaa, badhanka xoogaa waa iska dheereynaynaa. Okay, sidoo kale darafkan waa dhigay, geeskaasna waa dhigaynaa. Okay, muhiimad waxaa marka badhankaas inuu naga xiro wax la yiraahdo dashboard inuu naga xiri karo. Okay, sawirka dashboardka ii saaran xoogaa culeys badan ayaan ka dareemayaa. Waa maarata waxaan soo gashanaynaa sawirka, waa iska bedelaynaa, sawir kale ayaan soo gashanaynaa. Okay, halkan waxaan furayaa form ayaan dooranayaa. Form marka aan doorto, kadibna format ayaan imaanayaa. Meeshan pictureska ay nooga qoran tahay, halkan waan furaynaa. Kadibna waxay ii yaalaa maarata dee waxaan tagayaa desktopka, kadibna waxaan kasii tagayaa Access pictures. Halkan ay igu jiraan. Waa maarata picture kaloo background aan ka dhigto, xoogaa kana iska soo qaadanaya, laga yaabo walow ka yara fudud yahay. Okay, kadibna isaga, okay, stretch wuu noo yahay. Aan dhahno viewgiisa aan aragno sida uu egyahay. Okay, waa kan, sidan ayuu noqday. Log outkan marka wuxuu noo qabanaya in dashboardkan uu naga xiri karo. Okay, wuxuu leeyahay dashboardka waxbaa ka bedeshay, ma ogoshahay save gareys? Yes aan leh. Okay, waa kan marka dashboardka sidaan ayaan yeelnay. Okay, waxaa inoo harsan marka dashboardka inaan kusoo darno wax la yiraahdo icons, icon inaan soo gelino. Okay, xoogaa waxaan sameynayaa badhanadaydan dhinacan ayaan u badinaya ama sidooda ayaan kusoo gelin karaa. Okay, right click, design view ayaan leeyahay. Waxaan isku dayayaa badhanada inaan halkaa ku ciriiriyo qaybta hoose. Okay, waxaan isku dooranayaa dhammaan badhanada ayaan isku dooranaya, kadibna halkan ayaan u sikinaya. Okay, halkaa darafka ayaan dhigayaa. Kadib waxaan leeyahay waa maaragtay saddexdan badhan ii door, u dhaweey badhankan, xoogaa isu dhaweey. Okay, sidoo kale haddana labadan door. Okay, kan usii dhaweey. Xoogaa waxaan rabaa badhanada inaad darafkan midigta aan u badsado. Okay, haddana badhankan ii door, kadibna isagana kuwa kusoo dhaweey. Okay, badhanadan waxaan rabaa marka inaan dul saaro icons, inaan dul saaro tusaale student information oo kale, inaan korkiisa aan dul saaro icon ku turjumi karo arday la diiwaan gelinayo. Qaybta financing sidoo kale wax lacag ka turjumi karo iconada iska soo gashana. Iconadana waa maarata Google-ka laga heli karaa. Okay, halkan waxaan ku dhufanaya marka waxaan imaanaya horta form designer imaanaya, kadibna meeshan ay ku qoran tahay insert image halkaan ku dhufanaya, kadibna browse ayaan leeyahay. Browse markaan dhaho wuxuu ku keenayaa sawirada. Ana marka hadda halkan ma rabi, waan ka baxaya. Waxaan leeyahay waxay geysaa qaybtan ay igu qoran tahay icons. Okay, halkan aan weyneeyo iconska, magacyaan u samaystay si aysan iga soo maaragtay si kay darsamin, waa kuwan. Okay, tusaale qaybtan registration halkan aan furaa.
Waxaan leeyahay iconkan iisoo qaad, iconkan ayaa ka turjumayo. Okay, icono badana igu jiro, balse mid ka mid ah ayaan soo qaadanaya, kadibna waan ku dul jiidaya. Okay, kadibna waxaan leeyahay dhexda geey. Okay, dhexda ka dhig ama dhexda ka saar, xoogaa kor u yara qaad. Okay, kan iconka ayaan iska soo qaatay. Iconka wax kalara ah maarata muu sameynin, balaagiisa ku qaatay. Okay, sidoo kale mar kale insert ku laabanaya, kadibna browse ayaan leeyahay. Icon ka turjumaya finance aan u baahanahay. Okay, finance halkan aan soo furana. Waa kuwan waxyaabaha finance ka turjumaya, way tiro badan yihiin. Mid ka mid ah ayaad ka soo qaadan kartaa. Tusaale, anaga waxaan iska soo qaadanaya kanaan soo qaadanaya, finance anaan soo qaadanaya, kadibna waxaan leeyahay next. Okay, ama kanaan soo qaadanaya. Way badan yihiin, finance badan oo ku jiro, kuwa lokaa soo qaadan kartaa. Okay, anaga kanaan iska soo qaadanayna, kadibna waxaan leenahay okay. Isaguna sidoo kale qaybta financiga ayaan ku dul jiideynaa. Okay, qaybta finance markaan ku jiidno, xoogaa kor ayaan u dheereyneynaa, korna waan u qaadeynaa wax yar. Okay, qaybta financigana okay, halka ayaan kusii deynayaa. Icon kale waxaan kusoo darsanma ka turjumi karo koorsada ka turjumi karo. Waxaan leeyahay halkan image, kadibna browse ayaan leeyahay. Okay, halkan ka bax, meel ay course ku qoran tahay ii raadi, waa kan. Okay, icon ka turjumaya course oo kale, tusaale kan oo kale iisoo qaad, kadibna waxay yidhahdaa okay, kadibna ku dul jiid midkan ay ku qoran tahay course. Okay, isaguna sidoo kale waa maarata dhexda ku aadi, xoogaana kor oo yara qaad. Okay, hal icon ayaa haray, xoogaa dheeray iconkan kor, cabirada kolley maarata dee qiyaastaada. Okay, icon ka turjuma marka exam ayaan u baahanahay. Insert image, halkaanaan tagaya, kadibna waxaan leeyahay browse ayaan leeyahay. Halkan ka bax, qeyb ay igu qoran tahay waa maarata exam. Okay, halkan waa kuwan icono badan oo ka turjumaya exam ayaa halkan iigu jira. Okay, kanaan iska soo qaadanaya, kadibna okay ayaan leeyahay, kadibna waxaan ku dul jiidanayaa qeybtan exam ay igu qoran tahay, ku dul jiida. Kadibna waxaan leeyahay xoogaa isagana kor u yara qaad, dhexdana ku aadi. Okay, waa kan marka dashboardkeyga. Marka waxaan leeyahay hadda view ayaan leeyahay. Okay, dashboardkeyga waa kan, sidan ayuu noqday oo sidan ayuu u qurux badnaaday. Halkan badhankan waa log out, waa haddii aan u baahanahay dashboardka inaan ka baxo. Halkan haddii aan u baahanahay qaybta ardada oo kale, macluumaadka la xiriira ardada, lacagaha, maarata koorsooyinka, sidoo kale imtixaanaadka. Dashboardna halkaa ayaan kusoo ekeenaynaa. Casharkeena 19aad halkaa ayuu nooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena, subscribe inoo saar, like nagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment aad qabtana noogu reeb qaybta faallooyinka.